Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo diidan ka qaybgalka shirka xarunta Xalane. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta mucaaradka? ICJ oo maanta bilaabaysa dhegaysiga ugu dambeeya dacwadda badda oo Kenya isaga baxday. Yaa Soomaaliya u doodaya? Magacyada qareennada ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaalyahanada Shabaab oo weerar culus ku qaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Magaaladee ugu horeysa Soomaaliya ee heli doonta tallaalka cudurka coronavirus? Dowlad Carbeed oo dalkeeda ka mamnuucday aabka cusub Club House iyo sababta keenta arrintaasi. Iyo yaa ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday markab xamuul oy leedahay dowladda Iiraan? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saara muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ilawareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diidan yihiin shirka la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadli doono muranka la xiriira doorashada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noo sheegay in ilaa iyo hadda Qoorqoor iyo Laftagareen ay ku maqan yihiin dalka Turkiga, islamarkaana aysan qorshaha ugu jirin inay soo baxaan dhowaan si ay kaga qayb galaan shirka muhiimka ah ee looga hadlayo doorashada dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxay ku sugan yihiin dalka Turkiga, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ahaayeen madaxda ugu horeysa ee iska xaadiriya goobaha lagu qabanayo shirarka doorashada Soomaaliya. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa sidoo kale qorshaha uu yahay in xitaa marka ay yimaadaan Muqdisho ay dalbadaan in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo aysan doonayn inay kaga qayb galaan Xalane. Qorshahani waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dejiyey dhowr qorshe oo kala duwan oo uu ku fashilanayo shirka Xalane. Dhanka kale, maxaa ka soo baxay kulankii Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta? Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay si wada jira xarunta Xalane kulan kula yeeshay midowda musharaxiinta, iyadoo weli aan laga heshin arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa looga hadlayey xaaladda hadda ka taagan dalka ay ugu weyn tahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor oo xalaal ah, waxaana la fahamsan yahay in labada madaxweyne iyo midowda musharaxiinta ay aada isugu dhow yihiin aragti ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal uu ku cadeynayo ujeedada kulankii ay shalay la yeesheen Siciid Deni Axmed Madoobe. Kulanka golaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland, Mudane Siciid Deni iyo Mudane Axmed Madoobe, waxa uu qayb ka yahay dadaalka loogu jiro sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xalaala, heshiis lagu wada yahay oo nabad ku dhacda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalkan halka maalin ayaa ku soo aadaya xilli la wada sugayo in dhowaan shir uga qabsoomo Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo la rabo in go'aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhankiisa qoraal uu kusoo qoray Facebooka waxa uu yidhi: Midooda musharaxiinta ayaa kulan midho dhala la qaatay labada madaxweyne dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay, la isla ogol yahay, si nabada ku dhacda. Geesta kalena, yaa Soomaaliya u doodaya kiiska dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ? Gelinka dambe maanta oo Isniina kuna beegan 15-ka Maars 2021 waxaa magaalada Hague ee dalka Holland ka bilaabanaya dhagaysiga dacwadda badda oo Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya oo sheegatay qayb ka mida badda Soomaaliya. 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ayuu furmayaa fadhiga maxkamadda. Soomaaliya ayaa fursad u haysata inay soo gudbiso cadeymaha muujinaya milkiyadda badda lagu qabsaday. 16-ka Maarso 10 saac iyo 30 daqiiqo ama si kale 4:30 galabta Talaadada ah oo beriya ayaa mar kale Soomaaliya fursad kale loo siinaya inay soo gudbiso cadaymaha dacwadda badda iyo qodobada muujinaya in baddu ay iyada leedahay, balse dowladda Kenya ay si xaqdarraa ugu qabsatay. Wareegga labaad ayaa la dhagaysan doonaa dacwadda badda toddobaadka dambe, sida ku xusan jadwalka maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay u soo bandhigtay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ka doodaya muranka badda.
Fursadda maalinta ugu dambaysa waa 22-ka Maars 2021, Isniinta toddobaadka soo socda, 6da maqribnimo waqtiga Geeska Afrika ayay Soomaaliya mar kale gudbin doontaa dukumentiyadeeda difaaca badda. Kadib waxaa la sugi doonaa jawaabta ICJ oo qaadan karta 4 ilaa 6 bilood, siday sheegeen khubarada dhanka sharciga. Dhagaysiga iyo gudbinta caddaymaha milkiyadda badda lagu muransan yahay ayaa heerar kala duwan soo maray, inkastoo saddex jeer Kenya ay baajisay in kiiskan lagu soo gunaanado kadib markii cudurdaar badan ay u gudbisay ICJ. Kenya ayaa dalabkeedii afraad laga diiday, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ay go'aamisay in la dhagaysta dacwadda ugu dambeysa ee kiiska badda 15-ka Maars oo maanta ku beegan. Balse saacada ka hor xukuumadda Nairobi waxay shaacisay lix qodob oo isaga baxday dacwaddaasi. Qodobadaasi ay sheegtay waxaa ka mid ah in maxkamadda cadaaladda aysan labada dhinac u sinayn, in ICJ ay diiday dalabkii Kenya dib loogu dhigi lahaa kiiska dhegaysiga, faafitaanka coronavirus, dhaqaale la'aan ka dhalatay xanuunka, in cabsida laga qabo xanuunka Kenya aysan u suurtagelinayn ololaheeda kiiska ka dhanka ah, iyo in Cabdulqawi oo muwaadin Soomaaliyeeda uu ku jiro garsoorayaasha maxkamadda. Haddaba qareennada Soomaaliya ka difaacaya kiiska dacwadda badda ayaa ah isla kuwii horey u soo waday kiiskan, waxaanay kala yihiin Paul Reichler, Professor Philip Sands iyo Alain Pellet. Waxaa ka maqan oo si weyn loo tabayaa qareennadii Soomaaliyeed ee Muna Sharmaan oo dood weyn ay ka dhalatay siday kaga hartay dacwadda, laakiin dowladda federaalka ayaa sheegtay in iyadu ay ka tagtay markii shaqa ay ka heshay Bangiga Adduunka. Qareennada difaacaya dacwadda badda ee Soomaaliya waxay u kala dhasheen dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaanay ka socdaan shirkadda qareennada caalamiga ah ee Foley Hoag. Paul Reichler waa abukaati caalami ah oo fadhigiisu u yahay Washington DC, kana soo baxay Harvard Law School 1973-dii iyo jaamacadda Tufts, isagoo BA ka qaatay 1969-kii. Waxaanu ku hadlaa Spanish iyo English. Professor Philip Sands waa 58 sano jir, fadhigiisu u yahay London. Waxauu ka baxay jaamacadda Harvard Law School iyo Corpus Christi College. Sidoo kale waxa uu wax ka dhigaa University College London ee jaamacada kale oo Maraykanka, Canada, Faransiiska iyo Australia ku yaala. Midka saddexaadna waa Professor Alain Pellet. Waa oday 72 sano jir ah, waa abukaato Faransiisa. Waxa uu bare ka yahay jaamacadda University de Paris. Waxa uu in badan la taliyo u ahaa dowladda Faransiiska. Dowladda hadda jirta ayaa markii ugu horreysay kooxda Soomaalida ku dartay siyaasiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo sharci yaqaan ah. Kooxdii ugu dambeysay ee loo diray magaalada Hague waxaa looga soo daray xeerlalihii hore Axmed Cali Daahir iyo Yuusuf Garaado. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ay xalay weerar culus ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda ku weeraray bar kontarool ay ku leeyihiin buundada degmada Luuq Ganaane, waxaana halkaasi ka dhacday israsaasin xoog leh oo muddo saacado socotay, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyey weerarka kaga yimid Al-Shabaab, waxaana dib uga laabtay degmada kooxdii soo weerartay. Saraakiisha ciidamada dowladda ku sugan degmada Luuq ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ay la galeen kooxdii ku soo weerartay degmadaas oy sheegeen inay yihiin Shabaab. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasare dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin ee inta uu la egyahay. Dhanka kale, magaaladii ugu horeysa ee Soomaaliya heli doonta talaalka cudurka COVID-19. Talaalka xanuunka COVID-19 ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe lasoo gaarsiiyo dalka Soomaaliya, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay in la keenay, iyadoo lasii iclaamiyey halka laga dejin doono. Tallaalka waxaa la geyn doonaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaanay noqotay goobta ugu horreysa ee tallaalka la geyn doono Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in in ka badan 300,000 oo qof tallaal loogu talagalay in la geyn doono Garowe. Tallaalka waxa uu haatan ku diyaarsan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana la rajeynayaa in Puntland uu soo gaaro 24-ka ilaa 25-ka Marso. Xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa loo helay tallaal, iyadoo si xun uu u baabi'inayo dadka dunida. Haddana wadamo badan ayaa helay tallaalkiisa, Soomaaliya ayaana ka mid noqotay wadamada la geynaya tallaalka. Dhanka kalena, dowladda Cumaan ayaa dadkeeda ka xanibtay aabka cusub ee codka ah Clubhouse, waxaana tallaabada ay dowladdu ku xanibtay aabkan cusub ka dhalatay cambaarayn iyo caro xooggan oo ka timid dhallinyarada.
Mas-uul ka tirsan dowladda Cumaan ayaa sheegay in sababta app-kan codka ah ee lagu doodo ay u xanibeen uu yahay inuusan haysan ruqsad uu kaga howlgalo dalka Cumaan. Mana jira faahfaahin intaas dhaafsan oo dowladda Cumaan ka soo baxday. Tallaabada dowladda Cumaan ay ku xanibtay app-ka Clubhouse ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, waxaana dadka ay cambaareen xoogle u jeediyeen dowladda Cumaan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Cumaan ayaa si kulul u cambaaraysay tallaabadan dowladdii ku xanibtay app-ka Maraykanka laga leeyahay ee Clubhouse, waxaana tallaabadaas ay ku tilmaameen mid ka dhana xorriyadda hadalka. App-ka cusub ee Clubhouse ayaa si weyn ugu baahay dunida, waxaana uu yahay barnaamij cod ah oo lagu qabto doodo, sidoo kalena leh qolal laysku dhaafsado aragtiyada. Ugu dambeynna, yaa ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday markab xamuul oy leedahay dowladda Iiraan? Markab nuuca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu qaaday weerar waxyaabaha qarxa loo adeegsaday, waxaana soo baxaya tuhun la xiriira cidda loo badinayo in weerarkaasi ay fulisay. Markabka Shahar ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxaa ku dhacay waxyaabo qarxa ah oo meel fog laga soo tuuray, waxaana markabka la sheegay in qayb ka mid ah uu qabsaday dab, inkastoo waxyeele aysan soo gaarin dadkii markabka la socday. Dowladda Iiraan ayaa ku tuhmaysa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen maamulka Israa'il, waxaana baarayaasha Iiraan ee gacanta ku haya kiiskan ay sheegeen inay u badan tahay in Israa'iil ay fulisay weerarkaasi markabka lagu qaaday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa diiday inuu ka hadlo weerarkan lagu qaaday markabka Iiraan, waxaana uu sheegay in Iiraan hub kala duwan ay u dirto maleeshiyaadka taageersan ee Bariga Dhexe jooga. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in walxaha qarxa ah ee ku dhacay markabka ay suurtagal tahay in laga soo tuuray diyaarad ay ku dhaceen mid ka mid a konteenarada saarnaa markabka Shahar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gale oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkana. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadino.